الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, nafteedeetiinaba waxaan ula dardaarmaya taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa ogaataan, walaalayaal, Islaamku ihtimaam weyn ayuu siiyey dhallinyarada, qadarin weyn ayuu siiyey dhallinyarada oo diinta uu ku siiyey Islaamka ama nolosha caalamkao dhanba. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Innahum fityatun aamanuu birabbihim." Markuu ka sheekeeyey Asxaabulkahf, dhanyaray ahaayeen buu yidhi oo rabbigooda rumeeyey, annaguna waxaan u kordhinay hudan, hanuun. Waxay ka soo carareen dulmiga, waxay ka soo carareen dhibaatada, waxay ka soo carareen kufriga iyo waxa weeye meelaha kufriga lagu hayo iyo gaalnimay ka soo carareen. Ilaahay bay u carareen, Ilaahay waa soo dhoweeyey. Fityatun aamanuu birabbihim bay ahayd. Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu jebiyey asnaamtii, uu keligii ka yahay ummad dhan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiday oo shirki iyo balaayo ku jirto, Nebi Ibraahim nin dhanyaruu ahaa. Markii la jebiyey asnaamta maxay yidhahdeen? "Samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim." War kura yaroo nin dhanyaro ah ayaa maqlinoo sheegayo waxaa weye asnaamta. Dhanyaruu ahaa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Yacjab Allah", Ilaahay waa la yaabaa, bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala raaliu ka yahay, Ilaahay waa ku farxaa wey. Yacjab, Ilaahay wuu ku farxaa ninka dhanyarada laysa lahu sabwa, oo aan dhaadhac lahayn, oo aan inxiraaf caqadi lahayn, oo akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku farxaa. Dhalinyaradu waa dadkii u gargaaray Nebiga Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Gabdho iyo wiilalba ma ahayn kuwo 30 iyo 40 sii jiro, laakiin intaa ayay ka yaraayeen, wax yarbaa intaa dhaafsanaa. Dhallinyaradu ummadda ayaga usu shaqeeyey, laga soo bilaabo ambiyadii horay ilaa nebigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ayagaa u istaagnaa diinta iyo fidinteed. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh muxuu ka sheekeeyey xadiiskii toddobada qof oo harka Alle subxaana wa tacaala harsanayo yowma alqiyaama? Waxaa ka mid ah waa shaabun nasha'a fii cibaadat illah, nin dhalinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Alle subxaana wa tacaala, ku barbaaray salaatuljamaaca, ku barbaaray indhihiisa inuu laabo, ku barbaaray khayrka iyo akhlaaqda wanaagsan, gabadha muslimadda oo ku barbaartay xijaabka iyo wanaagga iyo akhlaaqda iyo xishoodka. Kuwa weeye kuwa Alle subxaana wa tacaala harkiisa harsanaya yowma alqiyaama. Dhallinyarada dadaalayso waxay ka soo baxeen jaamacadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay xambaarsan yihiin mashruucu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, diintan inay meel gaarto, waayo waxay ogsoon yihiin dadka inay ayaga ugu sareeyaan bishahaadati rabbi alcaalamiin. Waxaa u qiray Alle subxaanahu wa tacaala: "Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanahuna can ilmunkar." Dadka iyo ummadaha idinka ugu khayr badan. Maxaa ugu khayr badan tihiin? Dadka wanaagga fartaan, xumaantana waad ka reebtaan. Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Ilaahayna waad rumaynaysaan. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Qofkii diin aan Islaam ahayn wax ka raadiyo, laga aqbali maayo. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawun. Walaa tahinuu walaa taxzanuu, ha murugoonina, ha isliidina, ha u malayna inaa idinka ugu hoosaysaan. Wa antum alaclawna in kuntum, waa idinkaa ugu sareeyo, madax baa tihiin. Maxaa hoos dadka hoose iskaga dhigaysaan? Maxaa isku liidaysaan? Dadka ugu sareeya ayaa tihiin. Diinta kor u qaad, madaxaada muslim baa tahay. Waxaa lagaa rabaa dad kale inaad gaarsiiso adigoo Islaamka dacwada ugu yeerto, diintaada aad ku faanto inaad muslim tahay oo qof wanaagsan aad tahay, oo mashruuca dadka aad u hayso waxaad ku dhaqmayso waxyiga xagga Rabbu ka ahday, Rabbiga sabca samaawaadka, fowqa sabca samaawaatin ayuu ka yimid. Mashruuca aad wadato waa waxyi, waa dadka waxaa loogu talagalay. Iimaan mashruuc ka buuxo wey, cibaado leh, caqiida leh, akhlaaq leh. Loo baahan yahay dadka inaad ka dhaadhiciso, loo baahan yahay inaad xambaarto oo aad ku dhimato. Hadday yeesho mashruuca ayaa xambaaraya. Aawo dhallinyaradii? Aawo dadkii xambaari lahaa? Waxay ku mashquulsan yihiin inxiraafun fi alcaqiida, caqiidadii ayaa ka jeesteen. Saa ilama ahanoo diinta bal dib ha loo akhriyo.
Akhlaaqdii bay ka leexdeen, akhlaaqdii gaaladay qaateen. Tashabuhum bilkufaar, gaaladii ayay isku ekaysiiyeen. Waxay u haystaan horumarka inuu yahay, waxay u haystaan inay yihiin dad ilbaxiin ah markay gaaladii isku ekaysiiyaan. Gabadhu markay dharka dhigto oo jilbaabka ay yareyso oo fidiyaadkeeda ay soo dhigto social network iyo TikTok ayadoo waxay u haystaa gabadhu inay tahay gabadh ilbaxad ah. Ninka dhallinyarada markuu waxa way uu jarto oo waxa way surwaalka uu ka sii dhacayo ama mid ku dhagan uu leeyahay, wuxuu u haystaa inuu yahay kan ugu horumarsan dadka. Inxiraaf caqiide ah, akhlaaq ma jirto, waxaasoo dhan ka soo tag, taqadum ma jiro, horumar ma jiro, mashruuc iijaabi ah oo dadkiisa anfacayo oo ummadda anfacayo ma jiro. Wuxuu ku mashquulsan yahay khad la galo iyo hebel baa meeshaas yidhi iyo haddaan dibadda tago iyo hebel baa ciyaarayo iyo caawayaana injury naga ah iyo intee iskugu imaanaa. Mashruuc ma xambaarsan. War maxaa laguu abuuray adiga? Laqad mana Allahu cala almu'miniin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu galaystay oo uuna siiyey, nagu manaystay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo diinta islaamka. Adiguna waad ka hurudaa. Diin islaam baa lagu siiyey inaad xambaarto, adiguna waad ka mashquulsan tahay. Diin islaam baa lagu siiyey, laakiin waxaad doontay waxa liita oo hoose ayaad doonatay. Hawey dadkii? Mise waxay ka soo baxayaan madrasadii Cabdullaahi ibn Ubay ibn Saluul, madrasada jeesjeeska, in lagu jeesjeeso diinta, dadka diinta xambaaraya lagu jeesjeeso. Waxa annagu ma aragno miis in la fadhiisto la yidhahda diinta dib ha loogu noqdo. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun qad kafartum bacda iimaanikum. Kufri weeye. Kaama reebayso inaad kufri ku dhacdo inaad masaajidka imaado aad iska tukato foorarsato. Kaama reebayso haddii mar istihzaa aad ku dhacdo oo diinta aad liiddo oo aad ku jejeesto nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo diinta. Ogow, diinta bannaanka ka noqonaysa bishahaadat illah subxaanahu wa tacaala. Markay imaadeen nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hashiisa ay qabsadeen ee yidhahdeen waa iska ciyaaraynay, waa kugu jejeesaya nebi Allow, waxa weeye safarka un baan ku dhaafinina, sheeko un weeye, waxba serious ma ahaan. Qad kafartum baa yidhahdeen, waad gaalowdeen, ka leexda, ka socda. Waan iska ciyaarayay, shaaha iyo qaxwadaan ku cabay, lagaa yeeli maayo. Aaway dhallinyaradii mashruuca xambaari lahayd? Aaway raggii loo sameeyey inay xambaaraan oo dacwadan dadku gaarsiiyaan? Aaway? Qof kastaba naftiisa ku mashquulsan yahay iyo maxaan mushaar helayaa iyo maxaan helayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, waa xambaara diintan, guul baa gaaraysaane. Diintan xambaara, guul baa gaaraysaan. Waana lagu imtixaami. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfus wathamaraat. Gaajaa ku qaban, xoolaha lagu imtixaami, naqsi waa lagu dili, naftaada weyn, waxaasoo dhan waa ikhtibaar, waa imtixaan. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Wabashir asaabiriin, kuwa ku sabra Ilaahay u bishaari buu yidhi. Musiibo hadday qabsato, hadday dhibaato qabsato, way sabrayaan, xalkuna ayay raadinayaan. Xalku muxuu ku jiraa? In Ilaahay loo noqdo. Walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaruu Allah wastakfara lahum arasuul lawajaduu Allaha tawaaban raxiima. Hadday markay naftooda dulmiyaan ay ku imaan lahaayeen Nabi Maxamed, ay ku imaan lahaayeen ee ku odhan lahaayeen, Nebi Allow, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaynaa, adiguna ay dhihi lahaayeen noo dembi dhaaf oo waxa Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Wastakfara lahum arasuul lawajaduu Allaha tawaaban raxiima. Ilaahay way heli lahaayeen inuu yahay mid towbad aqbalid badan oo haddana naxariis badan. Kulligeen inaan mikrofoonka qaadano ducaad noqono ma aha. Dhakhtar baa idigu jiro, waxaa idigu jiro nin injineer ah, waxaa kugu jiro nin wariye ah, waxaa kugu jiro kaatib, nin wax qora, waxaa idigu jiro nin waxa weeye ku fiican abaabulka. Qof kastaba dhinaciisa inuu ka galaalo mashruucan, mashruuc Muxamed sala Allahu caleyh wasalam. Saxaabadu ma ahayn dad wada cilmi keliya dhegaysanayo. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa ka mid ah oo ku jiro suuqa, maca dalika Cabdiraxmaan ibni Cawf fi ljanna ayaa la yidhi. Khaalid bin Waliid baa ku jiro oo ku jiro waxa weeye halganka iyo in diinta islaamka la difaaco iyo in xuduudda la difaaco. Khaalid bin Waliid Nabi wuxuu yidhi sayfullah, Ilaahay seeftiisa weeye almasluul oo galka laga saaray. Abu Hurayra ayaa fadhiya, Mucaad waa culamaa, Zayd ayaa joogo. Qof kastaba dhinac buu ka hayaa, qof kastaba mashruuca dhinac buu uga jiraa, dhinac buu uga gudanayaa. Waa wadaaddo culamaau diinka iyo dadka caadiga ah. Intee lagu arkay? Ma kristaan baa anagu yaa?
Caalimka diiniga ah yaa yidhi masaajid kaliya ku xirno? Bulshadu waa inuu u shaqeeyaa, waa inuu bannaanka u baxaa. Dhakhtarku waa inuu asaga yahay mashruuc uu xambaarsan yahay mashruuc islaami ah, uu yahay mashruuc Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qof kastoo naga mid ah waa inuu mashruuc xambaarsan yahay, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ammaanadana saaray. Waa ammaana inaan dadku gaarsiino. Dhib hadduu nagu dhaco marka, falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu. Hadduu dhib ku yimaado, waddankii baa baaba'ay, dhibaataa timid, gaajaa timid, Rabbi in loo noqdo, asbaabtana la qaataa loo baahan yahay. Tadaracuu, Ilaahay subxaana wa tacaala hoos laskugu dhigo. Walaakin qasad quluubuhum, quluubtooda angegtay. Xalka muxuu ku jiraa? Maraykan inuu caawiyo. Xalka muxuu ku jiraa? Qaraha midoob waxa waan u sheegana dhibaatadan haysto. Xalka muxuu ku jiraa? 5 2 sana iga dhiman keliya inaan baasboorki weynaan soo qaato. Adduunkoo dhanba intaas buu nala noqday. Haddii dhibka noo yimaada annaga, dalka waxa way burburay iyo waxa nagu jiro haddii ay burbureen, tadaracuu, Ilaahay subxaana intaan u noqono, aan isku noqono oo asbaabtii aan qaadano, kuwa dadka laynayo oo waxa way dhalinyarada ah oo wax magaratada aan iska qabano, oo annaga nafteena aan hurno oo xoolaheena aan hurno oo aan dadaalno, asbaabtii aan qaadano, qabyaaladda iyo xumaanta iska dayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriga waana siinaya, guusha waana siinaya. Laakiin mid kastaba naftiisu ka fikiray, hoosuu eegay. Dhallinyaradana iska badaaba. Nin kastoo dhalinyaro ah wuxuu ka fikiraya waddankaadaa burbursan, markaas waxaa ka fikiraysaa hebel baa ciyaaraya, hebel baa injury naga ah. Yuu kaa yahay? Yaa ku garanayaba inaad Liverpool adiga taageerto? Liverpool miyay ku garanaysaa? Miyaad degan tahay Liverpool? Ya tuuladaa ka timaadee biyo ma laha, tuulooyinkan ka wada imaana biyo ma laha, iskool ma adaan ilmaha, tacliim ma laha, waxbarasho ma laha. Adiguna waad ku faanaysaa intaa xeerato baa u haystaaba inaa adduunka waxaa weeye wax fiican ka tahay. Maxaa ka tahay adduunka? Aaway raggii mashruucan xambaari lahaa? Aaway raggii dalkooda burbursanaa u shaqayn lahaa? Aaway dadkii fikirka uu ku jiro inay wax bedelaan, التغيير oo si wanaagsan loo bedelo? Aaway? Mid kastaba waxaa weeye hoos ayuu eegayaa. Waraan hurdadaan ka kacno, hurdada aan ka kacno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga dhigay dad sareeya, diin buuna siiyey. Afrika oo dhan baa rabay in la furto oo dadka diinta bilxikmati walmawcidati alxasan loogu yeero, oo aad ku fikirto, oo meel kasta aad u marto, oo aad u dhibaatooto, oo xoolahaada ku bixiso, oo naftaada ku bixisaa la rabay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga soo saaray dalkeedii, intuuna keenay. Maxaan qabanaynaa? Waxbarashada aan ku dadaalno, horumarka aan ka shaqayno, dalkii aan u noqono. Laakiin 30 sano dadkii dhashay, dhallinyaradii waxa way taaneed baa haddana sidii unbay ku socdaan, weli qabyaaladii baa nagu dhex jirto. Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala aan u noqono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u noqono madrasada Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalam, mashruuca Nabi Maxamed oo kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar u noqono. Waxaan iska bedelno, adduunkan waa laga tegayaa, aan iska bedelno, dalkeenna wax u qabanno, anaguna waxaan isu qabanno, ummaddeena waxaan u qabanno, akhlaaqda, cibaadada, caqiidada, khayrka in lagu dadaalo dhammaan. Taasaa waxay keenaysaa inaan noqon dad wax ka taga, dad raad ka taga, dad khayr ka taga, la dhaho ummaddaa dadka waagaa noolaa waddankoo burbursanoo intaas sano ayaa rag Ilaahay subxaana wa tacaala u soo saaray. Dib bay dalkii u soo nooleeyeen, dib bay islaamka u soo nooleeyeen. Dad waxaa caqiidadu aan ka fogaan, khayrka aan ka fogaan, cibaadadooda ku dadaale. Ilaahay marka waa noo gargaaraya insha Allahu tacala. Jimcaha dambe xaggaasan ka sii wadi doonnaa.